Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku eegayno wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaalida waddanka Maraykanka. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu jeediyey hadallo si adag uu ugu duraya Soomaalida, kuwaasi oo lagu sifeeyey cunsuriyad iyo cay, sida dad badan ay tilmaameen. Waxaana arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Minneapolis saraakiisha ka socota ee laanta ICE loo yaqaan ee hoos tagta waaxda amuuraha gudaha ee waddanka Maraykanka ay qabqabanayso dad badan oo sharci darro ku joogay, sida hadalka loo yiri, waddanka Maraykanka, oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Si gaar ahna waxaa loo beegsanayay dadka Soomaalida. Haddaba si aynu arrimahani wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Minneapolis ku jira Cismaan Axmed Ciro. Cismaan muddo dheer ayuu kusoo dhex jiray siyaasadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu muddo dheer la soo shaqeeyey aqalka Senadka xubno ka tirsan. Sidoo kale mar wuxuu isku sharaxay xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Arrimaha siyaasadda Maraykankana aad buu ugu dhuun dololaa. Axmed, waan ku mahad celinayaa waktigaaga. Bal waxaad horta warbixin naga siisaa marka ugu horeysa, maxaa ugu dambeeyey oo hadda socda qabqabashadii ka socotay magaalada Minneapolis? Xaggee wax marahayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay Mawlid, adiga iyo bahda ku daawanaysa, maxaa la dhahaa, TV-ga iyo networka. Waa mahadsantihiin inaa nagu martiqaadeen. Hadda arrimaha hadda ka socda meeshan waxaa waaye, horta ugu dambeeyey arrinta oo madaxweynuhu ku bixiyey amarka dad badan uu soo diray, dadka ciidamada qaqabta, dadka oo ama sharci darrada oo loo yaqaano ICE, oo dadka ciidamada federaalka ah, dowladda sare ama dowladda dhexe, si qofka Soomaaliya loo yaqaanaba. Ciidamadaas hadda la sheegaya nambarkooda 200 oo ciidan iyo 300 ilaa inta udhexaysa lagu soo dalbay inay Minneapolis iyo Minnesotaba dadka soo qabtaan, oo weliba lagu tilmaameysanayo Soomaalida. Marka hadda arrintaasaa socota. Hadda bulshada dad badan baa waxaa lagu arkayaa mallalka Soomaalida oo kale, businessyada, meelaha makhaayadaha oo kale, dad bay ka xirayaan, dad bay ka qabteen. Hadda adiga labadii hadda asbuuc lasoo dhaafay dad badan bay xireen oo Soomaaliya. Nambarkana nambar xaqiiqa oo la hubo ma jirto, laakiin baabuuraha waxay suubinayaan inay maaragtay magaalada dhex ku dhex jiraan oo baabuurka dad ay bartilmaameysanayaan, ay sharcigoodii iyo maaragtay ay yaqaaniin, ama baabuurka ku calaamaysanayaan ama guriga ugu tagayaan, oo weliba baabuurta intay hor istaagaan oo isku dhigaan baabuurta ay istaajinayaan, dadka baabuurta kala degayaan. Dadka qaar meelaha ka shaqayn jireen bay tegayaan, dadka qaar meelaha adressa ugu qornaayeen guryihii bay tegayaan oo ka raadinayaan. Hadday helaanna way heleen, haddii kalena maaragtay waxay isku dayeen inay guryaha kala soo baxaan oo maaragtay guryihii qofka ugu tagaan oo ay soo xiraan. Marka arrin waxaa socota aad iyo aad loo dardargelinaya. Hadda suuqa waxaa ugu daran suuq, meelaha suuqyada, meelaha dadka shaqooyinka shaqaynayeen oo ganacsiga, iyo dadkii oo wadadii maraayo xataa ay wadada ku istaajin karaanoo baabuur waxay ku wataan, weliba aan baabuurta xataa ciidamada ahayne, baabuurta shaqaalaha dadka caadiga ay wataan oo kale. Marka qofka isagoo ka shakinba baabuuraa lagu horgeynaya, waxaa dhowr qof soo deganaysa, waa sasa loola degi karaa qofkii.
Waa gartay. Waxaan ogeyn toddobaadkii hore in mas-uuliyiinta gobolka, duqa magaalada Minneapolis iyo duqa kale ee magaalada St Paul iyo sidoo kale taliyaha booliisku inay saxaafadda la hadleen iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka oo ay yidhaahdeen dadka Soomaalida haddii aad aragtaan ciidamadan ICE-ka ka socda in ay soo wargeliyaan, ayaguna ay ka hortegi doonaan. Marka maxay sameeyaan marka booliiska magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota?
Horta waxaan rabaa inaan ku daro Minneapolis iyo waa meelaha uu macnaha la bartilmaamaystay oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo dadka la yaqaano, magaca weyn, magaalo weyn ah. Laakiin magaalooyinka u dhow xataa oo hadda yaryarka oo kale dhan waa arrintaa way ka wadaan, oo hadda magaalada la dhaho Richfield oo kale, magaalada la dhaho Burnsville, Eden Prairie, Edina, macnaha magaalooyinka ku dhadhigo dhan horta way ka wadaan. Laakiin madaxdaas waxay isku dayeen oo welina arrimaha hadda way socdaan inay maaragtay si uga hortegi lahaayeen. Misna waxa waaye markii dowladda markay soo gasho, dowladda dhexe markay soo gasho, waxaa jira sharciyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ama citygii ama dowladda sida Minneapolis oo kale, booliiskii sharciyo ay gudbin karaan iyo kuwa aysan maaragtay kaga hor imaan karin dowladda dhexe. Marka waxay isku dad waxaan arkay Minneapolis mayorkeedoo kale wuxuu dhahay inuu dhahay meelaha ay citygu leedahay oo sida parkingadoo kale, meelaha mallka oo kale, meelaha macnaha citygu ay maamusho, in uusan mataqaanaa uu ka qoray.
Uu kasoo siiyey inay ICE aysan dad kasoo qaban karin. Oo hadda arrintaas waxaa isticmaalay oo ku guuleystay hadda ka hor Chicago ama city, maxaa la dhahay, stateka Illinois, mayorka isticmaalay oo ka ah magaaladaas. Marka taasoo kale isku dayeen Minneapolis inay isticmaalaan meelaha cityga xukunto oo cityga sharcigeeda hoos yimaada inaysan aan dad laga xiri karin oo dadkii laga hor istaagi karo oo saas la isku dayo. Laakiin waxaa jiro waxyaalo badanoo u fasaxaya ama maaragtay aan la hor istaagi karin markay noqoto dowladda dhexe, sida meelaha hadda wadooyinka oo kale, meelaha maaragtay oo dowladda dhexe ay dalqi geliso ama sharcigeeda uu qabanayo, ma laga hor istaagi karo meelahaas oo kale, sida ganacsiga oo kale. Meelo badan waxaa jira aan laga hor istaagi karin.
Waa gartay. Waxaan ka warhaynaa, Axmedow, muddo dheer baa kusoo dhex jirtay siyaasaddan waddanka Maraykanka, gobolka Minneapolisna, gobolka Minnesotana muddo dheer baa kusoo jirtay. Marka dadka la qabtay ilaa iyo hadda maxaad ka ogtahay, xog haysaa, intee dhan yihiin tiradu?
Tirada horta lama ogaan karo qofkay qabtaan. Xataa waxaa dhib ah inay familkooda ogaadaan. Marka waxaan rabaa dadka weliba hadda dadka aan ama baqaya ama maaragtay ama sharciga sugayaasha ah ama sharciga mataqaanaa buuxiyana sugayaan ama arrintaa aad u saameynayso, inkastoo dad badan ay Soomaaliya ay saameynayso, waxaan dhihi lahaa telefoonadiina inaad dadka mataqaanaa aad taqaaniin ama emergencyga aa hore ka wacatiin, because markay qofka qabtaan telefoonka ka qaadayaan, qofkii telefoon ma haysto, qofkii meel lagala xiriiray xataa ma laha. Marka waqti badan ay qaadanaysaa. Horta taas ma la koobi karo. Marka intaasoo number u malaymaya aniga xataa keliya maahane, cityga ama meelaha dadka laga qabta xataa inay qeexi karaan numberka la qabtay oo qof. Laakiin dad badan oo Soomaaliya la sheegaya hadda meelo badan oo kala duwan oo hadda aniga inta aqaano dhowr qof baa jirto. Iyagana waxa waa dadka la qabanaya waxay iskugu jiraan dad horey wax wadanka wax badan joogeen, 20 sano, 30 sano, oo sharci dhowr jeer loo diiday arrimo ama maaragtay la xiriira wadanka say kusoo galeen ama la xiriira wax oo hadda qofka dembi yar uu galo oo kale hadda kahor ka dhacay oo kale. Way jirtaa dad noocaas oo la qabtay. Iyo waxaa jira dadka oo hadda sharciyaasha ama sugayeen, oo waxaan maqlay xataa hadda dad lawyeriin ii sheegeen oo ii maarag caddeeyeen in laga kansalay xataa dad oo sugayeen inay qaataan dhalashada Maraykanka, inay qaataan oo maaragtay citizenka inay qaataan sugayeen, inta xataa la wacay in laga kansalay. Xataa asbuuci lasoo dhaafay waxaa xataa madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dadkii last year, sanadkii lasoo dhaafay intuu Biden joogay administrationkiisa, dadkii sharciga la siiyey xataa oo sida hadda green cardka, waa green card, waa sharciga halka sano ah oo qofku hadduu qaato ka hooseeya macnaha basaboor ka hooseeya, wax yar ka hooseeya. Marka dadkaasoo dhan inuu yahay lagu celiyo oo processkii interview wax kasta ha soo maraan, gadaal ha usoo maraan. Taasna way jirtaa. Marka baqatin badanaa iska jiro, laakiin hadda numberka la qeexay oo qof caddayn kara ma jiro runtii, because qofku way qaadanayaan in xataa familkiisa ogaadaan, dadkiisa ogaadaan. Waxaa laga yaabaa in ay waqti badan ku qaadato oo markay meel ku xiraan kabacdi number lagu raadi waxaas aa lagu ogaado.
Waa gartay. Kulley dabcan idaacadda waxaan ka sheegnay inaan soo xiganayno waaxda arrimaha gudaha. 11 qof bay sheegtay oo lix Soomaali ay tahay, shanna Mexico iyo El Salvador ayay sheegeen. Intaasaa anagu hubnaa. Waayahay.
Ha, numberkaas waa arkay. Numberkaas waxay dhaheen Minnesota ay dhaheen. Macnaha waa hadda waasaan kuu sheegaya, Minneapolis keliya maahan. Numberkaas waa arkay meel lagu sheegayo, waana dad oo maaragtay Minnesota. Hadda aniga hadda wiil aqaan oo kale Minneapolis ma deganay, magaalo kale deganaa. Gurigiisa hortiisa waxaa maqlay ugu yimaadaan ka qaateen. Marka waa Minneapolis keliya maaha, waa magaalo dhan numberkaas ay sheegayaan.
Waa gartay. Waay. Marka waxaad iga warantaa, waxaa la yidhahdaa Minneapolis waa Muqdishadii yarayd. Marka meelihii la iskugu imaan jiray iyo dadkii, sidee arrintaas idiin saamaysay, iyo suuqyadii iyo suuqii weynaa oo Karmel oo kale?
Niyo arrintaas hadda usoo aad bay aad aad iyo aad aad iyo aad magaalada waa laga dareemayaa. Xataa waxaa jiro baqatin aad u weyn baa jiro. Dadka xataa sharciga haystay, dadkii inta ku dhasheen oo Maraykanka, macnaha Maraykanka ahaa, baqatinkaas waa jiraa. Caruurtii, dhalinyaradii maaragtay inta ku dhasheen xataa. Marka taas waxay u keentay businessyadii xataa hadda horta anigaan kula hadlaayo 2 sac ka hor waxaan joogay Karmeelaan joogay. Shantii beri soo dhaafana mar kasta dhowrkii saacadoodba mar baan tegayay inaan xaaladda soo qiimeeyo, fiiriyo. Marka runtii waxaa arkaysaa meeshii parkingada buuxi jireen meel la istaaga lahayn oo haddeer maaragtay meeshii oo runtii aa ka dareemaysid in maaragtay dadkii parkingkii cidlo ah oo firaaqa iska ah oo dadkii joogi jiray meeshii macnaha maalimaha Sabtida ah hadda weliba aad loo buuxi jiray hadda aan la joogin. Marka aad baa looga dareemaya. Waxaan hadda weliba maqlay hadda saacadaha lasoo dhaafa xataa waxaan maqlay inay bilaabeen businessyada xataa u tagayaan qofkii ganacsi leh oo dadkii meelaha ka shaqayn jireen say hadday guryihii ka waayeen inay dadka inta u tagaan oo wax la dhaho subpoena oo maxkamadda kasoo qaateen, ay warqad ay wataan, waxay leeyihiin qofka iskale, maxaa la dhahaa, businesska qofkaasaan raadinaynaa, ama inay information ka helaan qofki ilaa sharciga see ku buuxisay, qofkii see sharciga mataqaana shaqada see ku siisay, waxaasoo dhan bay weydiinayaan. Marka taasna waxaan rabaa inaan ku daro, hadduu jiro qof dhegaysanaya hadalkaas oo warqadaas loo keenay oo ganacsado ah, inuu macnaha si serious u qaato, uusan iska maaragtay iska tuurin, because haddii inta lagu waco aadan ka jawaabin, dhibkeeday leedahay. Marka inaad macluumaadkaas lagu keenay inaad si daacad u qaadatid oo si xaalad degdeg ay tahay, inkastoo adiga aadan sharci ku saameynayn, laakiin ase ganacsada daata ku saameynaysaa, inaad markaas lawyer la hadashid oo aada weli inta ayaga wacdi aada iska wicine oo la hadlin, maxaa la dhahaa, qolada dowladda, laakiin aad lawyer haddaa leedahana aad la hadashid, haddii kalena aad lawyer mataqaanaa la tashatid oo ama tirahda arrintaas uu jawaab ka bixiyo oo adiga aadan la deal garin ayaka. Haddii kale adigaa waxaa kusii geli kartaa baxar kale.
Waa gartay, laakiin Cismaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano, anigii qofka aan joogin Maraykanka, qofka dhalasho Maraykan haysta, ma wax cabsiya ku jirta qofka?
Ha, waa ku jirtaa. Horta waxaan rabaa inaan macnaha taas maarata dadka horta waa horta sharciga ka jira Maraykan. Dadka horta maaragtay baqatinkana waxaan waa wax madaxweyne kasoo yeeray, madaxweynaha adduunka, macnaha waddanka adduunka ugu powerfulsan oo ugu ilaahba awood ugu awooda badan kasoo yeeray waaye. Marka dadkii baqatin waa ku jiraa oo maaragtay dad xataa waxaa la qabtay sharcilaha la qabtay oo saacado ama maalmo la hayay, inkastoo lasoo daayay saan maqlay. Macnaha dadkii waa la qabanaya oo waa ku qaldanay ama say rabaan ha suubiyaan, waa la qabtay. Marka dadka baqati waa ku jiraa. Waxaana dhihi karaa waxaa keenaya ama newskii oo dhan baa ka hadlaya ama dadkii oo dhan baa ka hadlaya. Hadda caruurta xataa markaa fiirisay, ilmaha yararka xataa markay iskuulka aadaan oo kale way ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin maaragtay ICE baa saan suubinaysa, ICE baa saan dhaca. Markay maqlaan way, inkastoo ayaga inta ku dhashan ay saameyneyn, maaragtay way maqlayaan, wayna cabsanayaan. Marka way cabsi way jirtaa, laakiin qofka hadduu sharci leeyahay ama maaragtay citizen yahay hadda ama wax dembi gaara uusan ahayn oo dembi gaara uusan galay, wax loo soo raacan karo, dembi weyn uusan jirin, waxaan dhihi karaa maaragtay wax baqatina iyo cabsi gaara aysan jirin oo in mataqaan la isdejiyo oo waxaani maaragtay waa wax oo hadda midda kaloo aan rabay mataqaan inaan aniga aan aaminsanayn, ma arag aniga, laakiin aan aaminsanayn waxaa waaye dadku meelaha iska marmara in la qabto oo maaragtay taasna waan maqlay Soomaaliya la dhex maraayo. Warkaas war xaqiiqa maahan. Dadkaani waa run u malayn maayo dadka hadda dadka qaqabanaya inay ciidamo diyaarsan ma ahan oo maaragtay training fiican lasoo siiyey, laakiin weli waxay isku dayayaan inay maaragtay qof ay bartilmaameysanayaan oo raadinayeen, ama shaqadiisa ha tagaan ama gurigiisa ha tagaan ama meelahay ku arki jireen ama maaragtay ay ku maqleen ama sawirkii ay wataan. Marka laakiin dad irida wadada laga soo qaqabanayo la iska maaragtay qof kasta oo Soomaaliya lasoo qabanayo, taas maaragtay xoogaa ma jirto. Waa waxa u malaynaya wax oo caddayna maana arag taas. Waxaan leeyahay marka xoogaa dadka hala isdejiyo. Waxaani maaragtay waa wax oo Ilaahayna dhaafiyo, laakiin in xoogaa maaragtay la tartiibiyo, dadkiina aan la dhihin yaan banaanka loo wada bixin, oo qofka hadduu sharci leeyahay ama citizen uu yahay danihiisa u wato.
Waa gartay. Maxaa marka, Cismaan, oo la sameeyey? Aad baad uga warqabtaa golaha deegaanka iyo duqii magaalada iyo maamulkii iyo bulshadii iyo ururadii bulshada. Maxaa la sameeyey marka, ama dadka wacyigelin ha noqoto, dadkii dhibaatadu ay saameysay sidii loo taageeri lahaa, xog loo kala qaadan lahaa? Macluumaadka waa muhiim.
Horta macluumaadku waa aad iyo aad. Horta dadku waa ordaya, waa labaa qolooyinka maaragtay dadka hadda bulshada macnaha hadda mayorka, mayorada iyo meelaha magaalooyinka, hadda magaalooyinka yararka xataa kuu sheegaya, dadka ka mayoriska way hadleen. Waxaa la isku dayayaa xoogaa in hadda booliiska oo magaalooyinka ka shaqeeya oo kale inaysan la shaqeyn ICE ama aysan information siin. Taas waa wax la isku dayayo. Dadkii bulshadii wixii maaragtay activistayaasha ahaa ama organizationada dadka caawiyo oo kale, waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay dadkii u fududayno wixii dad looyariin ama say ku.